Hadduu cajam yahay, hadduu caddaan yahay, hadduu madow yahay. Waxaa kale rasuulku inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, dembiga ruuxu uu galo waxa ugu weyn taxqiir. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Ilahay baa le dembi waxaa kuugu filan walaalkaaga islaamka ah oo aad taxqiir ku samayso ama walaashaada islaamka ood xaqiraad ku samayso. Intaasa horta ruuxa dembi ku filan baa le. Waxaa kaloo rasuulku laha sala Allahu alay wasalam, isagoo bulshada caalamka la hadlayay, wax kala sarrayn ahi ma jirto ka carabka ah, ka cajamka ah, ka qurayshka ah, ilaa bitaqwallah. Waxaa loo kala sarreeya iimaanka iyo taqwada Ilaahay caza wajal. Marka waxaan isku baraarujinaynaa dhammaanteen, waxaa jiri jiray casru jaahili, oo jaahiligu had iyo jeer dadka islaamka meelo badan buu ka muuqdaa, oo jaahiliga saan wada ognahay iminkadan ba aan wada joognana ummad ahaan runtii inaynu qalbigeena ka saarnaa ayaa habboon. Wax Ilaahay uu dadka Ilaahay gaar buu calaamadiyey qoomkaana Ilahay gaar.
Walo horumarka ah oo ku saabsan beeshan amba bulshadan jecelna mar walbana inuu xagga hore ka taagnaado. Runtii maanta wuxuu hawl kaloo culus, shir kaloo culus buu ka qayb galay guddoomiyuhu, salaadna wiikii soo faray. Aad baanuu kulankan uula socday, uu lana dhacsan yahay. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa, taasina waxay macnaheedu tahay, cafwan, tato dhammaan bulshada reer Somaliland. Taana waxaa daliil ka ah maanta waydun aragtaanoo dee xisbilxaakimkii Kulmiya unbaa idin dhex taagan. Everydayna xisbilxaakimka Kulmiya xalka hor uu ka taagan yahay barnaamij walood wadataan. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa ururkan wadaniga ee Fosomo. Waynu garan karnaa 15 sano ka hor bartan lama taagnayn, sidan si ka gedisan ayaa jirtay. Waxani waa dhaqan caado ah oo bulshada dhexdeeda ka jira, iminkana iska soo yaraaday, oo runta iyo xaqaayiqa iyo markay dadku aqoontii barteen diiniga ah weliba ay wax badani soo masaxmeen. Wax walaal ummaddu ay ku kala duwan yihiin ma jirto, ummadda Ilaahay way siman yihiin. Sidii suldaanku sheegayay, inantii ilaa sekondarigeeda ilaa jaamacadda wanka gashay, maantana wasaaradda maaliyaddu waxay noqotay qof ay u baahan tahay wasaaraddii maaliyaddu. Taa macnaheedu maaha reerkaasi ka soo jeedaaye, aqoonta inantaasi ay leedahay bay wasaaradda maaliyaddu u baahan tahay. Markaynu u yaro noqono xuquuqda qofka biniaadamku uu leeyahay ama xuquuqda qofka muwaadinku uu leeyahay, qofka muwaadinku wuxuu xaq ugu leeyahay dowladdiisa haddii aanu awoodin inay waxbarashada bilaash uga dhigto, haddii aanu awoodin inay dowladdu caafimaad uga dhigto. Waxaa marag madoona in dowladda Kulmiye ee uu hogaaminaya madaxweyne Siiraanyo ay tiro gaara amaba number gaara wasaaradda maaliyadda ugu qortay dhalinyarada reerkan, oo ay tiri promotion ha la siiyo, oo wasaaraddu miisaaniyad gaara ha u qorto dhalinyaradaas si ay jaamacadaha bilaash ugu dhigtaan. Waa halkan soo fadhiya Maxamed oo ka mida dhalinyaradii iyagu kusoo dhigtay, soo qalinjabiyey, sidoo kalena dowladdu ay shaqaalaysiisay. Taasina waa wax weyn.
Addoommadan caalamka ku wada nool ama duul caalamka, dowladaha caalamka wax la yidhaahdo ayaa Jineefa isugu yimid. Dabeetana waxay yidhaahdeen 10-ka December waa maalinta xuquuqda aadamaha. Laakiin inagu ummad islaam aynu nahay, maalintii uu Ilaahay diinta islaamka soo dejiyey wax walba uu soo raaciyey. Diinta islaamku xaqiiqdii maaha diin bini aadmi sameeyey, waa diin Ilaahay soo dejiyey, addoommadiisana soo raaciyey si ay ugu dhaqmaan. Diinta islaamku waa mekanismkii ay ummadda islaamku ku dhaqmi lahaayeen xuquuqda qofka yar, qofka weyn, qofka badan, kuwa badan, kuwa laga badan yahay, kuwa madow, kuwa cad, cajab walaa carab, dhammaanba Ilaahay wuxuu ina yidhi waan karaameeyey addoommadayda, carab iyo cajabna ma kala laha, mid madow iyo mid cad ma kala laha. Marka Ilaahay uu sugay ama diinta islaamku way sugtay maaragta xuquuqda qofka bini'aadmiga ah, xuquuqda qofka bini'aadmiga ah. Qolyahan beesha caalamka ama dowladaha duul caalamna waxay yidhaahdeen xuquuqda aadamuhu waa inay sinaadaan. Bal hadda eegada.
Suldaanka dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waa maalin qaaliya, waa maalintii maxaan dhahdaa biniaadamka, maxaan dhahdaa liisaanka.
Ilaahayna hore inoogu sheego, laqad karamna bini'aadama buu yidhi. Dadku sideeda u karaamaysan yihiin, rag iyo dumar, gaalo iyo muslimba. Marka waxaan idiin sheegayaa in had iyo jeer la ilaaliyo bini'aadnimada, dumarka, caruurta, intaa aada loo sii xaq dhowro, weliba dumarka, hablaha wax la baro oo lagu tabco. Intaa waxaan ku darayaa in xuquuqda bini'aadamka la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dabaaldegayno maalinta xuquuqda aadanaha. Haddii aan wax ka sheego ujeedada kulankan, si aad wada ogsoon tihiin, kulankan waa kulan caalami ah ama waxaa loo asteeyay inuu yahay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, maalintaasi oo ku beegneed 10-kii December 1948-kii. Maalintaasi ilaa iyo maanta aanu taagannahay waxaanu soo marnay marxalado kala duwan ee xagga xuquuqda aadanaha. Annagoo maanta ka duuleyno maalintan qaaliga inagu ah, waxaanu jeclaysanay ururka wadaniga ee FASOM ahaan iyo hay-adda caalamiga ah ee NRC UNHCR iyo dadka laga tirada badan yahay si aan u falanqeyno o u garfeyno xuquuqda aadanaha taariikhdeeda. Marka insha Allahu tacaala, ururka FASOM ahaan haddii aan usoo noqdo waxaanu qabano, ururka waxaa la aasaasay